Maantana ummadda Hirshabeelle labada gobol waxay ku midaysantaa calankaas. Cid kastee gacan ka geysatay waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Aas-aaskii calanka Hirshabeelle iyo dowladda Hirshabeelle la aas-aasay oo 8 sano ay ka soo wareegtay, inaan ummadda Hirshabeelle aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada federaalka iyo mas-uuliyiinta kala duwane ka timiday Muqdisho ee safarka u soo galay weynaynta maalintan iyo inay la ciidaan dadkooda. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Sidoo kaleentood waxaan u mahad celinayaa fanaaniinta ka timiday gobollo kala duwan ee halkan u timiday maanta inay weyneeyaan xafladdan loogu dabaaldegayo sanad guurada sideedaad. Sidoo kale dhallinyarada saamaynta badan bulshada dhexdeeda ku leh waan u mahad celinayaa ee wakhtigooda iyagana soo geliyey inay maalintii aan weyneeyaan. Waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Barbaarta gaashaamana sugaanta halkan kala duwan iyaguna ku soo bandhigay, dhammaan cid kasta ee tale ka geysatay waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabadan ka shaqaynayay ee xafladdan qiimiga badan qabanqaabiyey ee habeenno badan u soo jeeday ee maalmo badan u taagnaay. Waxaan leeyahay guddigaas waa mahadsantihiin, Allahana idin sharfo, dadkiinna iyo dalkiinna iyo aad u adeegteen Allah idin sharfo, aadaad u mahadsantihiin. Runtii aas-aaska Hirshabeelle wixii laga soo maray waad wada ogtihiin. Guddoomiye gobolaan ahaay gobolka Shabeellada Dhexan, guddoomiye gobol ka ahaay, madaxweyne ku-xigeenkuna guddoomiye gobol uu ka ahay gobolka Hiiraan. Muddo 9 bilooda ayaa loo fadhiyey aas-aaskii iyo isku darkii labadaas gobol. Runtii waxaa Ilaahay maadiisa in lagu guulaysta laguna midooba calankaad arkaysiin, dastuurna ou yeeshay. Ilaahay maadiis waayay. Maantana ummadda Hirshabeelle labada gobol waxay ku midaysantaa calankaas. Cid kastee gacan ka geysatay waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Runtii wakhtiga ayaa noo diiday wax badan oon isdhehi lahayn. Annaga saddex qodob ayaan xoogga saarnay, waa soo koobaa qodbada. Saddex qodob ayaan xoogga saarnay. Waa amniga. Haddaan amni la helinna runtii wax badan lama qabteen, sida dad badan oo mas-uuliyiin oo goobta ku sugan ay qireen. Dagaalaa lala gala nimanka khawaarijta ahay, deegaano badan ee ummaddan ku dhibaateeyahay inaa laga xoreeyey. Ilaahay ayaa mahaddaa iskale. Waan u mahad celinaa runtii bulshaweynta Hirshabeelle iyo dowladda dhexe guud ahaan dagaalkii lagu qaaday nimankaas khawaarijta ah. Inta ku dhimata Allah u naxariistaan leenahay, inta ku dhaawacantana Allah caafiya ayaan leeyahay. Runtii deegaanadii ay ka tageen dhibaato badan ayaa ka muuqatay oo raadkoodiyaa ku yiilay nolosha hadday tahay iyo hadday tahay muxuu ahay wixiiba adeegii bulshadoo dhan way baabi'iyeen. Runtii daday dhibaateeyeen muddo dheer ayaan ugu tagnay. Waxaa dadaal badan loo galay sidii dadkaas noloshooda iyo muxuu ahaay maskaxdoodaba wax looga bedeli lahaay. Alxamdulillah, Ilahay amaaddaa iska leh. Waad arkayseen amnigu meeshuu hadda ka maraayo Hirshabeelle, in 22 habeen iyo 22 maalmood lagu dhex socdo, bulshaan cid baaraysa ayna jirinoo kumanaana isu soo baxaan. Waxay kuu caddaynaysaa cadowgu inuu jabay, wax talaana uuna ku lahayn deegaanada Hirshabeelle qaybo badan oo ka mid ah. Dadkuna inay maskaxda ka xuruubeen ayay kuu caddaynaysaa. Xilliyada aan dib xoreynta ku jirnay oo sheegayo sanatarka, deegaanada dadka jooga iyagoo ku jecelayna kuu soo bixi karin, sababtuna waxay ahayd culeys saaraay eeday. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiisa inay saad arkayseen isugu soo baxaayeen degmo kasta iyo deegaan kastoon tagno iyagoon kala herin. Runtii horumar ballaaran ayaa ka jiro. Xasilintii deegaanadii la xoreeyey wax badan ayaa laga qabtay. Insha Allah galbeedka webigana waa ku jihaysannahay. Wakhti dhowna waxaa ka bilaaban doono howlgalkii si iyagana adeega bulshada loo gaarsiiya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Cadaaladda sidoo kaleentood, guddoomiyihii maxkamadda sare ayaa fadhiya goobta, waan u mahad celinaa. Runtii garsoor lagu kalsoonaan karo ayaa Hirshabeelle ka jiro, asaana ugu mahad celina Allah ka sokow siduu usoo dhisay. Guud ahaan degmo kastoo Hirshabeelle ka midana Garsooraa ka jiro lagu kalsoonaa karo. Waa ku ammaana, mudana guddoomiye, aadaad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa dadaalkaaga. Horumarinta ka socoto Hirshabeelle runtii wax lagu faano waayey. Ee kaabayaashii dhaqaalaha wax badanaa soo noqdou haayo. Dalka Soomaaliya mashruuc ugu weynaay ee ka fula muddada dowlad la-aan dowladdii hore ay dhacday ilaa hadda inta udhexayso, mashruuc ugu weyn oo mashruuci Sabuun oo boqolaal milyan ah wuxuu ka fulayaa Hirshabeelle. Wax badan ayayna dadka ku dheefi doonaan, noloshoodana wax badan oo ku soo kordhi doonaa, hadday tahay ka badbaadintii fatahaadaha iyo mararka qaar oo biyo la-aantu dhacdo kaydintii biyaha oo dib loo isticmaali jiray, wax badan uu ku soo kordhi doonaa muxuu ahay mashruucaas weyn. Sidoo kaleentood dalka Soomaaliya dhaqaalihii soo galay ee deeqbixiyaashu keeneen number 2 ayay ka gashay Hirshabeelle. Waxay ku tusaysaa in la dadaalay oo horumarinta lagu dadaalay. Ee arrimaha bulshada wax badanaa laga qabtay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyihi tahay iyo adeegii bulshada guud ahaan. Deegaanadan soo marna wax badanaa ka qabsoomay, indhihiinaad ku arkayseen wax la dhagax dhigaayo iyo wax la xirig jaraayo ayay ahaayeen. Runtii cid kastoo gacan ka geysata waa mahadsantihiin ayaan leehay. Maamul daadejinta sidoo kaleentood degmooyinaa laga dhisay golihii deegaanka, waxaana naga go-an in la daadejiyo dowlad wanaagga dadka Hirshabeellena dada iyagu soo doortaan ay hogaamiyaana naga go-an. Sidoo kaleentood dhowrkii sano oon mas-uuliyaddan annagoo aan haynana waxaan ku dadaalnay xasilooni siyaasadeed. Runtii waa ku ammaanayaa guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka Hirshabeelleba deganaanta siyaasadeed ay ka shaqeeyeen. Hal maalin hadday tahay baarlamaan, guddoon la doortay, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guud ahaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle, hal maalin khilaaf lagama maqal. Runtii waa ku ammaanayaa guddoonka iyo baarlamaankaba dadaalkaas iyagaa u ahaay udub dhexaada. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, mudana guddoomiye. Anaaba dhihi rabay, laakiin adna waa dhahatay, waa mahadsan tahay ayaan leeyahay. Guddoonkana waa u mahad celinaa runtii deganaanta siyaasadeed ee laga shaqeeyey. Ee aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan cid kasta ee weynaysay habeenkan qiimiga badan ee la aas-aasay oy dastuurka calankan la aasaasay, dowladda Hirshabeelle ay yeelatay dastuur. Cid kasta ee weynaysa meel walbay ku sugan tahay, runtii waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada ee usoo hambaliyeeyey habeenkan qiimiga badan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mas-uuliyiintii hore dalkan ka soo qabata mas-uuliyadda kala duwan ee soo hambaliyaysay iyagana waa u mahad celinayaa. Mas-uuliyiinta xilka hayso ee iyagana sidoo kaleentood u soo hambaliyeeyey ummadda Hirshabeellena waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.